Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa warbixin guud oo ku saabsan kulanka weyn ee El Clasico caawa dhex maraya Barcelona iyo Real Madrid. Si gaar ah waxaan dul istaagi doonaa hordhaca guud ee kulankan, is aragga labadan kooxood iyo cidda ku guulaha badan tartankan Copa del Rey, saadaasha guud ee kulankan laga bixiyey iyo kooxda ku guuleysan karta koobka sanadkan, iyo wararka ka cusub labada kooxood ee dhinaca dhaawacyada iyo ganaaxyada. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, siina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto barahayga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Mahadsanid. Xifaaltanka adag ee kubadda cagta Isbaanishka ayaa qoraya cutub kale isbuucan, iyadoo Barcelona iyo Real Madrid ay ku kulmayaan finalka Copa del Rey xilli ciyaareedkan 2025. Finalka Copa del Rey wuxuu noqonayaa kulankii 260aad ee si rasmi ah u dhexmara Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale waa finalkii ugu horeeyey ee ay isku wajahaan tan iyo sanadkii 2014. Barcelona ayaa laba jeer horey uga badisay kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedkan, celcelis ahaana waxay ka dhalisay 9 gool. Kooxahan ayaa weli haysta hal kulan oo kale oo Clasico ah, waana kulanka go'aami kara tartanka horyaalka La Liga. Laakiin iyadoo Barcelona aan laga badin 14kii kulan ee ugu dambeeyey La Ligaha, waxaa la leeyahay 87.0% way ku guuleysan kartaa horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan. Kooxda tababara Hansi Flick ee Barcelona ayaa sii wadatay qaab ciyaareedkeeda cajiibka ah bartamihii toddobaadkan markii ay gooli waxba kaga badisay naadiga Real Mallorca. Robert Lewandowski maqnanshihiisa waa caqabad kale oo Barcelona caawa ay la kulmi karto. Weeraryahanka reer Poland ayaa dhaliyay 40 gool 48 kulan oo uu saftay tartamada oo dhan xilciyaareedkan kooxdiisa Barcelona, waxaana uu seegay kulankii Mallorca kadib markii uu dhaawac muruqa ah kasoo gaaray kulankii Barcelona ee 4-3 ay kaga adkaatay naadiga Celta Vigo. Waxa uu shaki weyn ku jiraa finalka Copa del Rey ee caawa iyo kulanka soo socda oo ay kooxdiisu Barcelona finalka la ciyaari doonto naadiga Inter Milan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Balse maqnaanshaha Robert Lewandowski, Ferran Torres waxaa la filayaa inuu hogaamiyo waaxda weerarka ee kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka caawa. Dhanka kale, Real Madrid waxay qabtaa walaac dhaawac oo iyaga u gaar ah. Kylian Mbappe oo dhaliyay 33 gool ololihiisa ugu horeeyay ayaana tartan adag kula jira waqtiga si uu taam ugu noqdo finalka caawa, kadib markii uu dhaawac canqowga ah uu kasoo gaaray lugtii labaad ee wareegga sirdamaadka tartanka UEFA Champions League ee guuldarada kasoo gaartay naadiga Arsenal. Kylian Mbappe oo dhaawac ku seegay labadii kulan ee ugu dambeeyay Madrid ayaa caawa la filayaa inuu taam u noqdo kulankan finalka ah. Madrid ayaa 4 dhibcood ka dambeysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo horyaalka La Liga hogaaminaysa. Xitaa Carlo Ancelotti haddii uu caawa ku hogaamiyo koobka Real Madrid uma damanad qaadayso inuu kooxda uu sii joogo. Kaharitaankoodii cuslaa ee UEFA Champions League ee gacanta Arsenal ayaa sii xoojiyey wararka xanta ah ee lala xiriirinaya in Carlo Ancelotti uu ka tago shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Isaraka kulamadan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ee tartanka Copa del Rey. Kulankan ayaa noqon doona kulankii 37aad ee Barcelona iyo Real Madrid ku dhex mara Copa del Rey. Barcelona ayaa kulamadan adkaatay 16 jeer ka mid ah, 13 jeer ka mid ahna iyada ayaa laga adkaaday, halka 8 jeer ee soo hartana barbaro ay ku kala baxeen. Barcelona ayaa ah kooxda ugu guulaha badan tartankan marka ay timaado, waxaana ay ku qaadeen 31 jeer, halka Real Madrid ay ku jirto kaalinta saddexaad, waxaana ay qaadatay tiro 20 jeer ah. Barcelona ayaa ku gacan sareysa xifaartanka xilciyaareedkan, iyagoo 4 gool waxba kaga adkaaday Real Madrid ciyaartii ka dhacday Santiago Bernabeu kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Sidoo kale 5-2 ayay Barcelona kaga qaatay koobkii Supercopa de España ee ka dhacay gudaha Sacuudiga. Saadaal kala duwan ayaa laga bixiyay kulankan iyo kooxda ku guuleysan karaysa tartanka caawa. Saadaasha laga bixiyay kulankan haddii aan eegana aaladda saadaalisa ciyaaraha kubadda cagta ee Super Computer oo kulankan saadaalin ka bixiyey, waxa uu 90 daqiiqo uu qabaa in 40.7% Barcelona ay ku guuleysan karto Copa del Rey kulanka caawa ay la leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhanka Real Madridna waxa uu qabaa Super Computer in 32.8% ay qaadi karto Real Madrid, islamarkaana ay ka adkaan karto kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhinaca kale haddii aan eego wararka cusub ee labada kooxood kahor kulankooda caawa ee dhinaca dhaawacyada iyo kanaxyada, Barcelona caawa waxaa ka maqnaanaya Robert Lewandowski, Marc Bernal, Marc Soto iyo Alejandro Balde. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa ka maqnaanaya Eder Militao, Dani Carvajal iyo Eduardo Camavinga oo la xaqiijiyay kulanka inay seegayaan. Real Madrid dhankeeda caawa waxaa usoo laabanaya islamarkaana laga yaabaa inuu kusoo bilowdo Kylian Mbappe oo kulamadii ugu dambeeyay kooxda dhaawac kaga maqnaa. Isla mid ah Barcelona waxaa usoo laabtay kulaayaheeda Marc Andre ter Stegen oo muddo dheer dhaawac kaga maqnaa. Kulankan ayaa caawa wuxuu bilaaban doonaa 5 saac oo habeenimo saacadda Geeska Afrika. Haddaba soo sadaali kulankan muxuu ku dhammaan doonaa? Real Madrid Ma ku xoroobi doontaa gumaadka Barcelona xilciyaareedkan ku haydo, mase Barcelona ayaa halkeeda kasii wadi karta? Saadaashaada qaybta hoose comment igu reeb. Mahadsanid.